Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin UNICEF iyo WHO waxay ku wargelinayaan waalidiinta Somaliland inuu bilaabmayo ololaha tallaalka isku dhafan ee cudurrada oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha ee carruurta ka yar 5 sano. Ololahan waxaa laga fulinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah oo ka bilaabmaysa bisha shanaad 25-keeda ilaa 29-keeda, taasi oo ka dhigan in tallaalku uu soconayo 25-ka ilaa 29-ka Mey 2025. Waalidiinta waxaa kaloo lagu wargelinayaa inuu tallaalka oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha laga helayo dhammaan xarumaha caafimaadka, goobaha loo asteeyey ee loo yaqaano outreach iyo kooxaha wareega mobile teams. Haddaba waxaa waajib ah inuu waalid kasta oo haysta carruur ka yar 5 sano uu geeyo goobaha ugu dhow si uu uga tallaalo cudurradan halista ah. Da'da laga tallaalayo cudurka oof-wareenka waxay ka bilaabmaysaa 12 bilood ilaa 59 bilood. Da'da laga tallaalayo cudurka jadeecada waa 6 bilood ilaa 59 bilood. Da'da laga tallaalayo cudurka dabaysha waa maalinta uu dhasho ilaa iyo 59 bilood inta uu gaadhayo ilmuhu. Cudurrada oof-wareenka, jadeecada iyo dabayshu waa cudurro halisa, waxaana ay ku keenaan carruurta xaalado caafimaad darro oo aan lahayn ka dabatag, ka hortag mooyaane, sida indhala'aan, naafannimo ama curyaannimo iyo xaalado kale oo daran oo dhimasho keeni kara. Sida keliya lagaga hortegi karo cudurradan halista ah waa carruurta oo tallaalka loo dhammaystiro. Sidaasi darteed, waalid, uga faa'iidee carruurtaada fursaddan dahabiga ah oo ka tallaal carruurtaada cudurrada oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha. Farriintani waxay idinka timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO.